Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa hambaliyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Deriye Cabdi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin u diray hoteelada iyo goobaha kale ee lagu qabto xafladaha iyo sidoo kale hay-ada uu sheegay inay si dhow Malaysiya uga howlgalaan gobolka Sool. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xuseen Maxamed oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta shaaciyey kiisaskii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 laga helay. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo maalmahanba ku howlanayd howlgallo ay ku banaynayso waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ee qaybta ka mashruuca nashqadaynta magaaladaasi ayaa maanta baneeyey seeraha waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay in ruux isa soo miidaamiyey oo watay gaadhi lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa uu la beegsaday xero ay leeyihiin ciidamada dalka Afghanistan ee gobolka Kandahaar. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo muddo 3 maalmood ah socon doona ayaa waxaa ka soo xaadiray 1122 ergey oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay hormood yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee hoggaanka Kulmiye, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa oo ka mid ah xisbiga, wufuud kala duwan oo ka kala socotay dalalka Taiwan, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubno ka socday axsaabta mucaaradka ee Waddani iyo UCID, madax dhaqameed iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxa uu shirweynuhu doortay afar xubnood oo noqon doona shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo shirka hagi doona muddada uu socdo kuna dabaqi doona ajandaha guud ee shirweynaha horyaalla. Waxa ay xubnahaasi kala yihiin Mudane Cabdikariin Maxamed, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, Mudane Cali Maxamed Cali Cali Caliyu, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Faysal Cumar Madar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye si rasmi ah u daafuray ayaa madasha ka jeediyey khudbad ballaadhan oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, taasi oo inteeda badan uu diiradda ku saaraya madaxweynuhu guulihii kala dambeeyey ee uu xisbiga Kulmiye qaranka Somaliland gaadhsiiyey muddadii uu talada dalka hayay, isagoo caddeeyey in xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbigan ka dhashay ay muhiimad gaara siiyeen sinaanta muwaadiniinta, ilaalinta qarannimada, ilaalinta adkaynta shuruucda dalka, ilaalinta amniga, daryeelka shaqaalaha dowladda, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dowlad wanaagga, koruqaadidda iyo tayeynta tacliinta iyo sidii xuquuq ay u heli lahaayeen haweenka iyo dadka bulshada ugu nuguli. Madaxweynuhu waxa uu khudbaddiisaasi ku xusay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Ahaana aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku tilmaamay rugcaddaa siyaasi ah oo dalka iyo dadkaba in badan u soo shaqeeyey, bulshadiisana wax badan u soo qabtay, isaga oo sidoo kalena u mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu dhowaan shaaciyey inuu ka tanaasulay kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga oo uu hore ugu talagalay in uu tartamo. Waxa uu go'aankaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah oo tudhaale u ah bahweynta xisbiga iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddiisii uu ka jeediyey ee ugu talagalay shirweynaha waxaa ka mid ahaa.
18kii sane ee u dambeysay shacabka Somaliland waxa uu ku jiray geedi iyo isbeddel bulsho oo ay kaga guurayaan nidaamka ku salaysan qabaa'ilka una guurayaan qarannimada iyo dimuqraadiyadda ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Isbeddelkaasi arrin sahlan ma aha. Waxaynu u baahannahay wakhti, samir iyo tacab badan. Mujtamac kasta waxa ay ku qaadataa wakhti badan iyo dadaal xooggan si ay uga guurto dhaqankeedii soo jireenka ahaa boqolaalka sano una guurto habdhaqan ka gedisan keedii hore. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ina farayaa ku dhaqanka sarraynta sharciga, nidaamka suuqa xorta ah oo dheeli taran iyo madaxda dowladda oo ku timaada xukunka doorasho xor iyo xalaalah oo muddaysan oo daah furan. Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iyo duruufo keenay oo ku jira doorashooyinkeenna, sida codbixiyayaasha oo aan faham gundheer u lahayn dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka oo ay saamayn weyn ku leedahay qabyaaladdu, haddana Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyinka nabadgelyada leh ee ku qabsooma isbeddelka madaxda dalka oo ku timaada doorasho cod iyo qof ah, xilwareejinta oo laysu wareejiyo si nabadqab ah, oo aynu dheernahay dad badan xisbiya mucaarid ah oo shaqadooda iyo waajibkooda si qarnimo oo u guta. Somaliland oo aan ahayn dowlad caalamku aqoonsan yahay, iyada oo cadow badanna leh oo ay ugu horrayso dowladda Muqdisho ka dhisanay, dalka waxaa ka jira inuu ku soo batay maandooriyayaasha, dhaqan xumadu, wixii laga sarriigan jiray ee diin iyo dhaqan baa inoo ahaa oo la darjiinayo. Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid ah geedkan qaadka la idhaahdo. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo dhaqaalaheenna ka cabanayna, haddana Somaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oynu ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Bal caqlidaa ka warrama oo aynaan isweydiinayn, waynu ku faraxsannahay. Waxaynu u baahannahay xeerar iyo wadajir qaranka oo dhana inaynu aafada kaga hortagno. Intaa waxa dheer, dowladda jaarkeena Itoobiya inu ka iibsanno wax alliya waxaynu u geyno inu ka iibsanaa ma jirno. Taasina waxay keentaa dheelitir la'aanta baayac mushtarka oo ay aakhirkeedu noqonayso saboolnimo qofkii isagu aan waxba iibgeyn. Wuxuu qodobka afraad, ciidamada kala duwan ee qaranka waxa ay sugeen inay difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Waxay gaashaan bir ah u yihiin ummadda Somaliland, dhaqaalahooda, horumarkeeda iyo lafahoodaba. Adeegga bulshada, xukuumad kasta tan iyo ta imaan doonta iyo tii horeba waxaa laga rabaa inay ummadda u fidiso adeeg hufan oo ah adeegga bulshada. Walaalayaal, waxaa quraan xusaya waxa weeye dhibaatooyinka ina soo maray waxaa ka mid ahaa sanadkan coronavirus oo adduunka oo dhan ka wareeriyey. Ilaahay wuu inoo sahlay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaan hubaa wasaaradda caafimaadka iyo guddidii aynu u xil saaray coronavirus ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey iyo dhakhaatiirta ku abtirsata Somaliland xawla alcaalam, qof kasta oo Somaliland ah oo wax ka bartay aqoonta caafimaadka, waxaynu ugu mahadnaqaynaa halgankii qadhaadhaa ay la galeen COVID meeshay joogaanba. Waxaynu mahadnaqaa raacinaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo wax alliya wixii aynu ka dalbannay ama loo baahday aan labalabayn ee qof waliba maalkiisa oo maal qaran uu miiska soo. Waxaan ku xigsiinayaa si aynu hore ugu marro arrinta haweenkeenna oo cabashadooduna badatay oo aynu ku doodna haddii aynu nahay ragga, war cabashadana haweenku ma garbaa mise waa gardaro? Haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Distoorkeennana wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay oo asaaskeennu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheennu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga reebtay waanu ogollahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin.
Waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaaye. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hadhi maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda Islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadaynaa haddaanu xisbigaana. Doorashooyinka, walaalayaal, waa inaga hore u sheegnay dhibaatooyinka naga haystee muddo dhaafka leh ee saameynta qabyaaladda. Hase yeeshee xukuumaddan waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkan ay qabsoomaan wakhtigii u qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Si kasta oo jirta, hadday cid naga caawi weydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin. Haddaynu isdooran weyno muddo walba oo ay doorashooyinku inaga dhacaan, inaga daahaan, walaalayaal, qaranku midoobi maayo, khilaafna wuu ka imanaya, horena u socon mayno. Xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasadda arrimo dibadeed oo degan, furfuran, isla markaana u adeegaysa wanaagga, xasiloonida iyo horumarka Somaliland, nabad ku wada nooloshaha iyo iskaashiga dalalka jaarka ah iyo dhammaan dalalka caalamka oo dhan. Haddaba, iyada oo mudnaanta koowaad tahay helista aqoonsiga caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubta adduunka oo dhan ee caalamka, xukuumaddu waxay sii ambaqaaday xoojintii iyada dadaaladii ay hore u wadeen madaxweynayaashii iyo xukuumadii naga horreeyey dhammaantood. Xukuumaddu waxay curisay xidhiidho cusub oo caalami ah, waxayna xidhiidh cusub la yeelatay dowlado badan oo qaaradaha Afrika ka mid ah iyo Eshiya. Dowladdu xidhiidhka cusub ee la yeelatay waxa aynu isku kaashanaynaa dowladaha aynu xidhiidhka cusub la samaynay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo tiknolojiyada casriga ah. Marnaba Somaliland, inkastoo aanay ahayn dhaqaalo buuran, yeeli mayso, waanay ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo bahala cuno oo dhaqaale loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye inta uu taladahay. Ugu dambayn, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweynta xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa 2008-dii ilaa maanta ay labadaa goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya, waxaana uu qorshuhu yahay in lagu soo doorto xubnihii xisbiga hogaamin lahaa muddo xiliedka soo socda, iyada oo sidoo kale lagu gorfayn doono arrimo muhiim ah oo ajandaha shirka ka mid a. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleemaan Yuusuf Cali Koore, ayaa hambaliyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.
Wasiirka uu weheliyo badhasaabka gobolka Xaysimo ayaa hambalyo u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha maanta furmay.
Waxaa maanta hambalyo iyo bogaadin halkan aan uga diraynaa shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay hambalyo, guul. Xisbiga Kulmiye dee waa xisbi qaran oona xisbi xukuumi ah. Runtii dalka iyo dadka waxa uu ka qabtayna waa wax muuqanaya. Mustaqbalka soo socdana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu, waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah guul iyo barwaaqo iyo basho gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa dhankiisa hambalyada iyo farxadda la qaybsaday taageerayaasha iyo shirweynaha xisbiga Kulmiye, sheegayna inuu howlo qaran u joogo gobolka Sool, taasi oo ay nabaddu kow ka tahay, mudnaanta koowaad iyo astaanta qarankuna ay tahay nabadda.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daafaha adduunka ku wada nool iyo kuwa shirka ku suganba inaan halkan uga gudbiyo hambalyo, hambalyo shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee afraad. Waxaa dad badani runtii markaan halkan ka hambalyeynaya isweydiin karaan muxuu Saleebaan u tegi waayey. Waxaad garan kartaan shaqada qaranku inay mar kasta tahay waxa ugu mudan ee loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed howlo aan ka soo bixi kari waayey oo mudnaanteeda aan is iri Xisbiga Kulmiye raggii iyo dadkii iyo haweenkii iyo ummaddii reer Somaliland intoodii kalaa jooga, aan isiri halkan waxaa looga baahnaan karayaa runtii in hawshan laga sii wado oo ay ugu badan yihiin howlaha nabadgelyada iyo siyaasadda guud ee maamul fidinta Somaliland. Ayaan isleeyahaybaa runtii ayaanu halkan ka haynaa, waanuna ku faraxsannahay in aanu halkan hawshaa ka qabanno. Cidba meel bay shaqada ka haysaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa ku nool gudaha dalka iyo kuwa noqon doonaba. Waan isleeyahay dad badan baa maskaxdooda bedeli doona oo taageeri doona xisbiga Kulmiye markii ay arkeen waxa uu qabtay muddadii uu xilka hayey ee hogaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hayey. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu noqonno dal dimuqraadiyada oo ku niyaayirooda in cid waliba ay soo marto habka dimuqraadiga ah ee ah habka keliya ee ummadii ay qoriga isugu dhiibi karto, aan cunfiga lahayn, ceebta lahayn, maagga lahayn, oo ah habka aanu isleenahay wuu sii waari doonaa, horena wuu u jiray wuuna jiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu hogaaminayo iyo dadka kale noocay doonaanba ha noqdeen ergeyada maanta ku sugan shirka, iyagana ammaan iyo hambaliyo ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Annaguna hawl qaran baanu halkan ku haynaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idiin fududeeyo, annagana noo fududeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin u diray hoteelada iyo goobaha kale ee lagu qabto xafladaha iyo sidoo kale hay-ada uu sheegay in ay si dhow Malaysiya uga howlgalaan gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in aanay suurtagelaynin in dad u adeegaya dowladda itaalka daran ee Soomaaliya ay gobolka Sool ay ka dhigtaan gabood, waxaana uu digniin u diray hoteelada ku yaala gobolka Sool oo uu ugu baaqay inay ka taxadiraan in dad u ololeynaya arrimaha Soomaaliya ay shirar ku qabtaan hoteelada, iyada oo ciddii ka dhaga adeegta la marin doono oo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi waxaa kale oo hambalya u diray guud ahaanba bahweynta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee shirweynihii afraad maanta uga furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gabagabadii waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool uu uga digay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool inay ka feejignaadaan in ay degaan goobaha biyomareennada ah maadaama lagu jiro xilli roobaadkii dayrta. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Xuseen Maxamed oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta shaaciyey kiisaskii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 laga helay. Mas-uulkan ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka shantii cisho ee ugu dambeeyey, waxaana uu xusay in la shaybaadhay 405 qof, iyada oo cudurka laga helay 16 qof, kuwaasi oo isugu jira 10 raga iyo 6 haweena, islamarkaasina ku kala nool ama ku kala sugan gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Sool. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Xuseen Maxamed waxa uu intaasi ku daray in aanay jirin wax kiisasa oo dhimashaa. Waxa kale oo uu mas-uulkan sheegay in xanuunkan ay ka bogsadeen 896 qof. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka taxadiraan oo ay ka dheeraadaan wax kasta oo xanuunkaasi ama si kasta oo xanuunkaasi lagu kala qaadi karo. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo maalmahanba ku howlanayd howlgallo lagu banaynayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ee qaybta ka mashruuca nashqadaynta magaaladaasi ayaa maanta bannaysay seeraha waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Sida uu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama gobolka Sanaaga, Cabdirasaaq Xaaji Axmed, ayaa waxa uu sheegay ujeeddada howlgalkani in ay salka ku hayso sidii loo heli lahaa waddooyin dhinac walba ka bannaan oo waafaqsan nidaamka nashqadaynta magaaladaasi. Waxaana howlgalkan ka warbixiyey agaasimaha nashqadaynta magaalooyinka waaweyn u qaabilsan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mister Cabdiraxmaan Maxamed Aar. Waxaana uu sheegay in ay ku dhex jiraan hawsha nashqadaynta magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana jidka ku wareegaya magaaladaasi. Waxaana uu agaasimuhu xusay inay fureen waddooyin muhiim ahaa oo hor u xidhnaa. Agaasimaha Nashqadaynta ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxa kale oo uu sheegay in dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo ay si wanaagsan ula shaqeeyeen muddadii ay hawshan ku guda jireen. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay in ruux isa soo miidaamiyey oo watay gaadhi lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa uu la beegsaday xero ay leeyihiin ciidanka Afghanistan ee gobolka Kandahaar. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay sheegtay in ninkan weerarka soo qaaday uu watay gaadhi lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa, islamarkaasina uu la beegsaday oo uu la bartilmaameedsaday xero ka mid a xeryaha ciidamada ee dalkaasi Afghanistan, balse ay ka hortageen inta aanu isqarxin ciidanka dalkaasi. Hase ahaatee, ila wareedyo dhinaca ciidamada ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in weerarkaasi ismiidaaminta ahaa ay ku dhinteen shan askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, balse warku muu sheegin cidda sheegatay in ay weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Ugu yaraan siddeed askari oo bilaysa ayaa ku dhintay weerar ay dabley hubaysan oo aan la aqoonsani ay ku soo qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay lahaayeen ciidanka amniga ee dalkaasi Mexico. Madaxda Mexico ayaa waxa ay sheegeen in weerarkani uu ka dhacay magaalo yar oo ku taalla gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi. Weerarkaasi oo loo adeegsaday bambo loo dhigay kolonyadaasi ciidanka amniga ah ayaa ay ku dhinteen siddeed askari oo bilaysa, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka uu weerar ka dhacay ayaa isna sheegay in aan weli dhab ahaan loo aqoonsan haybta dableyda weerarkaasi geysatay, hase ahaatee waxa socda, ayuu yidhi, baadhitaano lagu raadinayo dableydii weerarkaasi ka dambaysay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya ayaa soo saartay cajalad muuqaal ah oo muujinaysa saameynta madaafiicdii ciidamada Asarbajaan ay ku garaaceen magaalada Istambaka oo ah caasimadda gobolka ay labada dal ay isku hayaan ee Nagorno Karabakh. Cajaladda muuqaalka ee wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ay ku soo daabacday, cajaladaasi muuqaalka oo wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya ay ku soo daabacday barteeda ay ku leedahay Facebooka ayaa muujinaya saameynta burbur weyn oo ay madaafiicdii u geysteen magaalada iyo godadka ay ka qodeen dhulka madaafiicdaasi ay ku dhaceen. Wararku waxa ay sheegayaan in haweenka iyo carruurtu ay bilaabeen goor sii horreysay in ay ka baxsadaan ama ay ka cararaan magaalooyinka gobolkaasi si ay lafahooda ugala baxsadaan madaafiicda ciidanka Asarbajaan ay ku soo ganayaan ama ay ku garaacayaan. Colaadda ayaa weli ka taagan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ee ay isku hayaan ciidamada Asarbajaan iyo kuwa Armeniya tan iyo bishii Sebtembar 27-keedii, taasi oo ay dad fara badani ku dhinteen, qaar badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Warkii oad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay. Warkan warka xiga waxaad maqli doontaan isla baahintayadan habeennimo saacadda.